Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadayda xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole, guddoomiyaasha madaxda iyo bahda waxbarashada ee heerka dugsiyada iyo heerka jaamacadaha, macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ardayda iyo dhammaan ka qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan la wadaagayaa marka hore macallimiinta Soomaaliyeed hambalyada aan u dirayo iyaga iyo qoysaskooda iyo caruurtooda iyo ardaydooda iyo saaxiibadood maalintan qiimaha badan ee aan ku xusuusanayno macnaha uu macallinku leeyahay iyo qadarinta uu inaga mudan yahay. Markii Ilaahay qofka bini aadanka uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Ilaahay wuxuu idinka soo bixiyey caloosha hooyadiin idinka oo aanan waxba aqoonin. Marka laga bilaabo hooyadiina dhashay, waalidkiina dhalay, gurigiina dhalay, macallimiinteennii iyo bii'ada aan ku noolayn, intaba waxbayna barayeen. Ummaduhuna waxay u kala hormaraan sida ay wax u kala bartaan, wax kale u kala hormaraan ma laha. Dadkuna waxay u kala hormaraan sida ay wax u kala bartaan. Haddaad aragteen ummad horumarsan ama qof horumarsan, markii uu dhalanayay waxba kaama duwanayn, laakiin waxbaa la baray. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baad uga warhaysaa xaaladda waxbarashada ee dalkeena. Markii aan wasaaradda tegey, culaysyada aan fiiriyey inta ay la egyihiin, waxaanba ku sigtay inaan isaga cararo. Laakiin go'aan waxaan ku gaaray anigoo kaashanayo xukuumaddeenna, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed, in la wajaho mushkiladda dhabta ah ee ina haysato, sababtoo ah jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada ooga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin ayaanu xaqiiqsanay. Waxaa aada u yar inta hesha fursad waxbarasho oo ka yar 30%. Waxaa aada u yar inta macallin ee tababaran oo ka yar iyaguna 30%. Waxaa aada u yar fursadaha dadkeennu ay u heli karaan waxyaabaha ay doonayaan inay gaaraan. Anoo ka tarjumaya barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxa aan hadaf ka dhiganay marka koowaad in culays kasta oo saaran waalidka Soomaaliyeed oo ka saaran waxbarashada intii laga qaadi karo in laga qaado, ama ha noqoto shahaadooyinka, ama ha noqoto imtixaanaadka, ama ha noqoto wixii kaleeto ee dukumenti ee dowladda Soomaaliyeed ama service ah ay qabanayso meel kasta oo uu ardayga Soomaaliyeed uu joogo gobollada dalka. Sidoo kaleeto waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee xaaladda waxbarashada wax looga bedeli kara inay tahay in la tayeeyo macallinka, in la doono in qiimo loo yeelo. Muddo yar ayaan joognaa, laakiin jidkii waxaa lagu qaban lahaa ayaa inoo cad. Jidkaasoo ah in macallinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna macallinka la shaqaaleeyo, kadibna la horumariyo. Meeshaas waaye meesha ay diiraddu inoo saaran tahay. Waxaan runtii aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada ka guud ahaanteed isxilqaanka weyn ee ay soo sameeyeen muddadii lasoo dhaafay. Sidoo kaleeto waxa aan kulamo badan la qaatay madaxda wasiirada dowlad goboleedyada oo intii u suura gashay maanta ay halkaa nala joogaan. Saacaddan aan joogno magaalada Gaalkacyo waxaa ka socota xaflad weyn oo ah xusidda maalinka macallinka oo uu jooga wasiirkeena waxbarashada ee dowladda Puntland iyo bahda waxbarashadana ay ka qayb galayaan. Maanta ma doonayo aniga inaan war badan idhaahdo. Aniga iyo bahda waxbarashada wax badan ayaan wax isu sheegnay oo aanu ka wada hadalnay. Howlihii ugu dambeeyey ee bahda waxbarashadu ay qabatayna waxay ahayd Markii weerarkii bahalnimada ahaa lagu soo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Soomaaliyeed ee argagixisada ku soo qaadeen, inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee u gurmaday ee gurmad u fidiyey. Haatanna waxa ay ku howlan yihiin in agoontii dadka ay ka dhinteen waxbarasho la siiyo, sidii aad adiga talada ku bixisay oo aad inagu amartay. Bahda waxbarashadu waxa ay ballan qaadeen heer jaamacadeed iyo heer dugsiyaba in dadkaa ay waxgaareen dadkoodii waxbarasho bilaash ee la siiyo. Maanta waa munaasabad aada iyo aada inoogu qiimo badan. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa inay kelmaddaada maqlaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Soo dhowow.